Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo lagu cadaadinayo inuu si deg dega u magacaabo ra-iisul wasaaraha dalka si xal looga gaaro muranka ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo u fasaxday Somaliland lacag muddo ka xayirnayd. Xeer ilaalinta Jubbaland oo ku daba joogta mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulkaasi oo lagu eedeeyey arrimo la xidhiidha musuq maasuq. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya oo ka hadlay shuruudaha ku horgudban furitaanka shir dhex mara madaxda Jubbaland iyo Puntland iyo madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Iyo musharaxa madaxweynaha Maraykanka Biden oo booqday nin madow ah oo 7 xabo lagu tiriyey. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sida hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa laga dalbanayaa inuu sida ugu dhaqsaha badan u magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya kadib eriyidii ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre. Farmaajo iyo saaxiibadiisa siyaasadda kala shaqeeya ayaa ku kulmay Villa Soomaaliya, waxaana lagula taliyey madaxweynaha inuu soo afjaro culaysyada siyaasadeed ee dalka ka jira uuna magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Ilawareedyo ku dhow kulanka dhex maray madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya iyo xubnaha ka tirsan dowladda federaalka oo uu ka mid yahay taliyaha NISA Fahad Yaasiin, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna kusimaha ra-iisul wasaaraha Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya, xildhibaano iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa ay sheegayaan in saaxiibada madaxweynaha ay si adag u sheegeen in aan lasii daawan karin xilligan in dalku uu ahaado ra-iisul wasaare la-aan, iyadoo oo lagu jiro marxalad siyaasadeed oo kala guur ah. Xubnaha la kulmay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa ay sheegeen in khatar ay ka imaan karto haddii aan sida ugu dhaqsaha badan loo buuxin booska bannaan ee ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo saameeyey xitaa awood qaybsiga siyaasadeed ee dalka, maadaama dhinacyada qaar aysan iminka awood ku lahayn jagooyinka sarsare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaa la sheegay inuu si gaara ugu sheegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo in lagu dhawaaqo ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka si heshiis looga gaaro khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka, dowlad goboleedyada qaar iyo sidoo kale mucaaradka. Fahad Yaasiin ayaa sheegay in dhammaan dhinacyada iminka kasoo horjeeda dowladda ay ku andacoonayaan in uusan jirin ra-iisul wasaare sharci ah oo sii wadi kara isfaham kasta oo ay dowladda la galaan. Waxaa kaloo xubnahan ay sheegeen in ay ka dhalatay carab ballaaran magacaabis la-aanta ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya. Qaar ka mid a beelaha Soomaaliyeed, khaasatan beesha horay ugu fadhiday iminkana la rajaynayo in loo soo magacaabo booska ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ayay sheegeen in aysan la dhacsanayn sida uu madaxweyne Farmaajo uga cagajiidayo ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha dalka. Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa la sheegay inuu ku wargeliyey dhammaanba xubnaha kulanka ka qayb galay in uu ka fakarayo ku dhawaaqista ra-iisul wasaaraha dalka, maadaama horey loo soo gebagabeeyey la tashiyo uu la sameeyey dhinacyo kala gedisan oo lagaga arrinsanayay shakhsiga ku habboon ee wakhtigan loo magacaabi karo ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo ayaa sidoo kale horay waxaa dhinacyada qaar ay ugula taliyeen in uusan wakhtigan soo magacaabin ra-iisul wasaare cusub oo uu xilka si ku meel gaara ku dhammaysto kusimaha ra-iisul wasaaraha ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Balse sii haynta xilkaasi ee Mahdi Guuleed waxaa ka dhashay muran dhinaca sharciga ah, iyada oo dhinacyada dowladda ku kacsan sida maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo xisbiyada mucaaradku ay sheegeen in Mahdi Guuleed uusan awood u lahayn fulinta arrimaha masiiriga ah ee dalka, maadaama uu booska si kumeel gaara ku joogo. Waxaa laga warsugayaa tallaabada xigta ee uu qaadi doono madaxweyne Farmaajo kadib talooyinka ay siiyeen saaxiibada ka agdhow ee kula jira siyaasadda dowladda federaalka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u fasaxday Somaliland lacag dhan 5.3 milyan oo dollar oo muddo dhowr bilooda ka xanibnayd. Wararka ayaa sheegaya in lacagtaasi malaayiinka dollara loogu talagalay mashaariic kala duwan oo laga fulinayo deegaanada Somaliland, kuwaasi oo ay ugu muhiimsan yihiin dugsiyo waxbarasho oo deegaanadaasi laga dhisayo iyo sidoo kale weliba biyo ballaarin lagu sameynayo qaar ka mida deegaanada Somaliland. Wararka ayaa intaasi ku daraya in lacagtan 5.3 milyan ee dollarka Maraykanka ay Somaliland ugu deeqeen Midowda Yurub, balse loo soo marsiiyey dowladda federaalka Soomaaliya, taa oo muddo dhowr bilood ah hakad ugu jirtay sababa aan la caddayn. In dowladda federaalku ay lacagtan fasaxdo waxaa si weyn uga shaqeeyey danjiraha Midowda Yurub u qaabilsan Soomaaliya oo tiro dhowr jeera yimid Somaliland iyo xildhibaano ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Mashaariicdan ayaa la doonayaa in xukuumadda Somaliland ay ka fuliso gobolada Daadmareer, Sanaag, Awdal iyo weliba Salal, waxaana ka mid a dugsiyo waxbarasho, xarumo caafimaad iyo biyo ballaarin laga sameynayo deegaanadaasi. Lacagtan ayaa iminka ku dhacday bangiga dhexe ee Somaliland sida uu helay Garaad TV. Ma aha markii ugu horreysay ee sidaan oo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya ay hakad u geliso lacago malaayiin dollara oo loogu talagalay in mashaariic looga fuliyo deegaanada Somaliland. Xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland midkoodna ilaa iyo iminka wax wara kama soo saarin dhaqaalahan loo fasaxay Somaliland ee muddada ka xayirnaa. Horey ayay xukuumadda Somaliland ee warkacaya madaxweyne Biixi dhowr jeer ugu eedeysay dowladda federaalka Soomaaliya in ay hor istaagtay dhaqaalo loogu talagalay deegaanada Somaliland. Xukuumadda Hargeysa ayaa kasoo horjeeda ah in lacagaha loogu talagalay in mashaariicda looga fuliyo deegaanada Somaliland loo soo marsiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hase yeeshee dhinacyada beesha caalamku waxay ku andacoonayaan in Soomaaliya loo aqoonsan yahay in ay ka jirto hal dowlad oo ah dowladda federaalka Soomaaliya, qasabna ay tahay in dhammaan dhaqaalaha loogu talagalay Soomaaliya uu soo maro dowladda dhexe, kadibna loo qaybiyo dowladaha kale ee ka jira Soomaaliya. Xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland Maxamed Sheekh Cismaan oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in xafiiskoodu uu bilaabay baaris la xidhiidha musuq maasuq lagu eedeeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland. Si cad ayuu u shaaciyey in dabagalka kiiskan uusan wax isdabamarin ah wadan, isaga oo uga digay hay-adaha ammaanka in ay markaasi ku lug yeeshaan arrimahan iska dhinacmarinta baarista socota oo kaalin ay ku leeyihiin. Xeerlaaliye Maxamed Sheekh Cismaan ma uusan shaacin magacyada iyo darajada xubnaha ku eedeysan musuq maasuqa, balse waxa uu qiray in mas-uuliyiin sarsare lagu daba joogo kiisas la xidhiidha musuq maasuq oo ay ku lug leeyihiin. Xafiiska xeerlaalinta Jubbaland ayuu sheegay inuu dabagal ku hayo dhinacyo dhowr ah oo markaasi ka kala tirsan hay-adaha kala gedisan ee dowlad goboleedka Jubbaland, kuwa oo ku eedeysan luunsashada hanti dadweyne. Ku dhiirashada tallaabadan waxa uu ku tilmaamay in aan laga sarrayn sharciga iyo isla xisaabtanka, qof walibana wanaag iyo xumaan midda uu sameeyo loogu abaalgudayo, sida uu hadalka u dhigay. Dabagalka kiiskan musuqa ah ee ka dhacay dowlad goboleedka Jubbaland sooma bandhigin xafiiska xeerlaalintu, balse booliiska waxaa la siiyey magacyada shakhsiyaadka la xirayo si baaris loogu sameeyo. Jubbaland ayaa lagu tilmaamaa meelaha ugu musuqa badan Soomaaliya, waxaana dhowr jeer deegaanadaasi ka dhacay kiisas la xidhiidha musuq maasuq oo ay ku kaceen dad ehel ahaan xiga madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kuwaasi oo la sheegay in ay leexsadeen dhaqaalo fara badan oo loo qoondeeyey wax ka qabashada baahiyaha ka jira deegaanada dowlad goboleedka Jubbaland. Xeerlaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland tallaabadan uu ku dhawaaqay ayaan la ogeyn sida ay u dhaqan geli doonto marka la eego nidaamka awoodeed ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo sida ay saaxiibada Axmed Madoobe isugu koobeen talada maamulka Jubbaland, sida ay aaminsan yihiin odayaasha dhaqanka iyo shacabka ku nool deegaanada Jubbaland. Haddii ay suurto gasho tallaabadan lagula dagaalamayo musuq maasuqa oo mas-uuliyiin ka tirsan maamulkaasi loo xiro kiisas la xidhiidha wax isdabamarin, waxa ay noqon doontaa markii ugu horreysay ee Jubbaland ay qaado kiis nuucan oo kalea.
Dhinaca kale, maamulka Jubbaland ayaa war ka soo saaray sababta uu u furmi la'yahay shirkii la filayay inuu Muqdisho ku dhex maro madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, kaasi oo qorshuhu ahaa in magaalada Muqdisho uu ka furmo. Agaasimaha warfaafinta maamulka Jubbaland Maxamed Axmed Sabriye ayaa war uu soo saaray ku sheegay inay jiraan waxyaabo dhowra oo loo baahan yahay in si gaara loo eego. Waxa uuna sheegay in ay jiraan caqabado haysta shirka madaxweyne Farmaajo iyo madaxda Puntland iyo Jubbaland. Wuxuu sheegay in sababta keentay in xilligan laga hadlo arrinta gobolka Gedo ay tahay mid daba socota shirkii Dhuusamareeb 2 oo uu sheegay in uu gogolxaar u ahaa doorasho dalka ka dhacda, isaga oo eed xoogan u jeediyey madaxda dowladda dhexe oo uu shaaciyey in shirka uu dhankooda ka fuli waayey. Waxaana si gaara dowladda uu ugu eedeeyey in ay fulin waayeen waxyaabo la isku afgartay shirkii Dhuusamareeb 2 oo ay ku jireen in ciidamada Jubbaland ay dib ugu laabtaan gobolka Gedo, kuwa dowladuna ay isaga baxaan. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayuu sheegay afhayeenku in uusan gobolka Gedo oo keliya uusan kursiga ugu fadhin, balse kursiga uu ugu fadhiyo dhammaan Jubbaland. Wuxuuna shuruud adag uga dhigay shirka Muqdisho in dib gacanta Jubbaland loogu soo celiyo guud ahaan gobolka Gedo oo horey ay dowladda dhexe ciidan ugu abaabushay, isla markaasina ka saartay ciidamada Jubbaland. Magaalada Muqdisho ayuu ka suurtageli layahay weli in uu ka furmo shir dhexmara madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland, waxaana shirka ka hor Axmed Madoobe uu dalbaday in gobolka Gedo laga soo saaro ciidamada dowladda federaalka ee khaasatan kuwa Haramcad ee halkaasi la geeyey, tallaabadaasi oo uu diidan yahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Dhinacyada beesha caalamka oo sheeda ka daawanaya shirkan ayaa waxa ay ku cadaadinayaan Deni iyo Axmed Madoobe inay tagaan miiska wadahadalka oo ay iska ilaawaan shuruudaha ay soo bandhigeen oo xilligan aan la fulin karin sida ay iyaguba aaminsan yihiin, waxayna khatar ku noqon kartaa sida ay saaxiibada Soomaaliya sheegeen haddii shuruudahaasi shirka lagu xidho in ay meesha ka baxaan wadahadalada oo muddo laga soo shaqaynayay inay ka dhacaan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya si xal looga gaaro ismariwaaga ka taagan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland ayaa la kulmay xubno ka tirsan golaha wasiirada Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudane Siciid Cabdulaahi Deni oo ku sugan Muqdisho ayaa kulan la qaatay xubnaha Puntland ku matala golayaasha dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa la wadaagay xubnaha warbixin ku saabsan Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya, gaar ahaan marxaladda doorashada ee dalka uu marayo iyo dadaalka Puntland ay ugu jirto qabsoomidda doorasho la isla ogol yahay oo waqtigeeda ku dhacda. Xubnaha golaha wasiirada ee la kulmay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland waxaa ka mid ah siihayaha wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada Sadiiq Warfa, wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Bidhaan Warsame, wasiirka arrimaha dibadda Axmed Ciise Cawad iyo xubno kale oo kulankan ka qayb galay islamarkaana kala hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland sida lagu fulin karo wadahadallo dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Puntland si heshiis looga gaaro arrimaha la isku mari la'yahay ee la xidhiidha doorashooyinka Soomaaliya. Wasiirada ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ee uu horkacaya madaxweyne Farmaajo ay doonayso in xilligan xal loo helo dhammaanba xiisadaha taagan, dhinaca Puntlandna laga doonayo tanaasul oo ay aqbalaan fulinta qodobadii kasoo baxay shirkii Dhuusamareeb, iyada oo la saxayo dhinacyada Puntland iyo Jubbaland qodobada shirka ku jiray ee ay dhaliilsan yihiin. Waxaa kaloo wasiiradu ay sheegeen in Puntland oo loo arkayo inay hormuud u tahay nidaamka federaalka Soomaaliya aan xilligan looga fadhin in ay hor istaagto doorashooyin dalka ka dhaca, taasi oo ay wasiiradu sheegeen in ay magacdil ku noqon doonto dadka reer Puntland iyo dowladooda. Kulanka dhex maray madaxweyne Deni iyo xubnahan ka tirsan golaha wasiirada ee deegaan ahaan kasoo jeeda Puntland ayaa qayb ka ahaa kulan uu madaxweynuhu la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee deegaan ahaan laga soo doorto dowlad goboleedka Puntland. Sihayaha wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre oo la hadlayay warbaahinta dowladda ayaa waxa uu sheegay in tallaabo laga qaadayo dugsigii ka hor yimaada manhajka cusub ee dugsiga sare ee dhowaan uu dah furay madaxweyne Farmaajo. Cabdulaahi Goodax Barre ayaa si gaara u dul istaagay dowlad goboleedka Puntland oo sanadihii lasoo dhaafay si cad uga hor imaanayay ka qayb noqoshada imtixaanka sanadeed ee dowladda ee dugsiga sare iyo kan dugsiga dhexe oo sanadkan ay bilowday wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya.
Dowlad goboleedka Puntland ayuu ku dhaliilay inay siyaasadaynayaan waxbarashada oo ah mustaqbalka ardayda Soomaaliyeed, maadaama ay diideen ka qaybgalka imtixaanka sana dugsiyeedka ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda Soomaaliya. Waxa uu ka dalbaday in ay Puntland aqbasho manhajka dowladda ay diyaarisay ee la dhaqan geliyey sana dugsiyeedka 2020 ilaa 2021, si meesha looga saaro cabashada Puntland oo ku salaysan kala duwanaanta ardayda ee dhanka waxbarashada. Waxa uu soo jeediyey in qof waliba oo kaalin ka qaadan kara qancinta Puntland uu door ka qaato, maadaama diidmada joogtada ah iyo siyaasadayntu ay saameyn ballaaran ku yeelan karto, dhibaatana ku tahay ardayda ku nool deegaanada Puntland. Musharaxa madaxweynaha Maraykanka ee xisbiga Dimuqraadiga Joe Biden ayaa qadka teleefoonka kula hadlay Jacob Blake oo ah ninkii madowga ahaa ee booliisku ay dhabarka kaga toogteen magaalada Kenosha ee dalka Maraykanka, waxaana toogashada ninkaasi ay horseeday dibadbaxyo ballaaran. Master Blake oo isbitaalka yaalla isaga oo cuuryaan ah ayuu Biden u sheegay inuusan marnaba isdhiibi doonin haddii uu mar labaad cagihiisa ku socdo iyo haddii uu toos u cuuryaamaba. Biden ayaa kala hadlay kulan ka dhacay kiniisada ku taala magaalada toogashadu ka dhacday. Dhanka kale, madaxweyne Trump ayaa isna Talaadadii booqday magaalada Kenosha. Trump ayaa qiimeyn ku sameeyey burburka soo gaaray goobaha ay saameeyeen mudaharaadyada gilgilay magaalada Kenosha, kadib markii toogashada halkaasi ay booliisku ka geysteen oo ay toddobada xabo ku dhufteen ninka madowga. Ha yeeshee, madaxweyne Trump lama uusan kulmin qoyska Blake, waxa uuna sababta ku sheegay inay doonayaan in ay qareenada goobjoog ka ahaadaan booqashadiisa. Trump ayaa diray fariimo isdabajooga oo sababay dibadbaxyo hor leh, waxaana lagu eedeeyey inuu qayb ka qaatay rabshadaha ka socda waddanka Maraykanka, maadaama taageerayaashiisu ay u ololeeyaan nidaamka cunsurinimada ee waddanka Maraykanka sida weyn u saameeyey. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.